Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida xogihii ugu dambeeyey gaanka gaan caalamka. Waa dabcan waa 25-kii August 2021, waa maalimo Arbacaa. Sidoo kalena barnaamijkeeni xulashada dunida xiisaha faraha badan leh bana socda barnaamijkeenii, sidoo kalena behind the scenes ee isaguna qaybta Englishka daawashana qiimaha leh waanu ku eegnay faraca iyo sida ay ku yimaadeen AMISOM dalkeena hooye, in la joogo waqtigay dalkeena hooye iskaga bixi lahaayeen, dambiyada waaweyn ee AMISOM ay geysatay oo ay ka mid tahay dhulbeereedyo ay xashiish ku abuureen, Horfadhi Media ay soo faagtay, warbixin aan ka diyaarinay dad beeraley oo beerahooda lagu habsaday, sidoo kale jidgooyooyin iyo isbaarooyin laga soo sheegayo gobolada qaarkood ay dhigteen, iyo qodobo kale oo diblomaasiyiin ay Horfadhi Media la hadashay aynu ka helay ayaan dhammaanteed kusoo bandhignay barnaamijkaasi. Waxaana sidoo kale soo dhaweynaynaa xidhiidhada ka imaanaya AMISOM ee ku saabsan inay rabaan inay barnaamijka ka jawaabaan emailada. Waxaana ku cadeynaynaa in wixii su-aala ay qabaan oo dhan, wixii su-aal aan qabno oo dhan, dadka Soomaaliyeedna ay qabo barnaamijkana ka dhashay, iyaguna ay ka jawaabaan. Waan soo dhaweynaynaa dabashana qiimaha leh. Sidoo kalena aad baan idinku mahad celinaya share garaynta barnaamijkaasi aad gaarsiiseen dunida oo dhan iyo weliba cidda ay tahay inay daawadaan oo arkaan in Soomaalidu wax xog badan haatan ay hayso. Qaybta Englishkana waxaan ugu talagalnay dalkeena hooye, dabashana qiimaha leh, iyo dadka Soomaaliyeed gebi ahaantood meel kastoo ay joogaan in ay u noqoto markaasi dabxeer iyo difaac iyo keenis warar xog ah oo isku dheelitiran oo markaasi cadaalada heeg. Dabashana qiimaha leh, aan ku bilaabay soonkan ugu horeysay ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Uruguay ayaa waxa uu tegay dalka Turkiga, magaalada Ankara, wuxuuna sheegay in iyaga iyo dalka Turkiga ay ka wada hadlayaan cilaaqaad hagaajin labada dhinac. Mevlut Cavusoglu iyo wasiirka dhigiisa dalkaasi Francesco Pistolo waxa ay sheegeen in cilaaqaadka labada dal la sibdhiyey lana sii adkee doono tan iyo inta la gaarsiin doono heerka ugu sarreeya ay dalalkooda gaadhaan. Qadiyaadka waaweyn ee dunida ka taagan ayay ka wada hadleen ama ka wada xaajoodeen ay ka mid tahay tan ugu daran ee ka taagan dalka Afghanistan ee dunida oo dhan la hadalhayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in dalka Turkigu uusan kaliya uusan la jirsan dhinacyada isku haya hal dhinac, isagoo diiday in dalkiisa lagu eedeeyo inay Taalibaaniyiinta dhinaca saareen, balse wuxuu sheegay inay dhinacyada siyaasadda ee dalka ka jira oo dhan ay cilaaqaad dhow la leeyihiin, kalana hadlayaan arrimaha ay kala xaajoonayaan. Waxa uu kaloo sheegay in dadka Turkiga iyagu go'aansaday inay dalkaasi kasoo baxaan ee gaadhaya ilaa iyo 1600 ay soo dhaweeyeen, balse wuxuu sheegay in sidoo kale ay jiraan ilaa iyo 4500 oo muwaadiniin Turkish ah oo iyagu go'aansaday inay iska sii joogaan dalka Afghanistan, maadaama iyagu la falgeli karaan marxaladda dhinaca dowladda Islaamiga halkaasi ka dhalatay. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee madaxweynaha Tunisia ee kaknaa isaguna awoodda halabsaday, Sacuudiga iyo dalal ay kamid yihiinna ay baritaareen, ayaa haatan waxa uu sii awoodsaday awooddii uu awalba dastuurka ku afduubay, isaga oo soo saaray go'aamo kale oo dhinaca waxa loo yaqaano go'aamo fulineed oo uu isku cimaamadayo, kuwaasoo uu sheegayo inuu awoodda sii haysan doono, dalkana sii maamuli doono 30-ka maalmood ee soo socda, iyadoon wax xukumada weli la magacaabin. Madaxweyne Qays Saciid oo dad kooban ay ka hor yimaadeen go'aamadiisa ayaa la aaminsan yahay inuu helay taageero lixaadle oo dhinaca dhaqaalaha ah, taasoo ku kala qaboojiyey dadkii mudaharaadayay iyo kuwii kale ku kala furfuray. Ujeedkana wuxuu ahaa in ururka Naxda ee dhinaca ururka Ikhwaan Muslimiinka u janjeeran meesha laga siibo, taasoo dalalka reer Carbeed ay dagaal aada u culus ay kula jiraan soo bixitaanka iyo soo jiijiilnimada ururkaasi, ay ku tilmaameen inuu khatar ku yahay jiritaanka qaar ka mid a dalalka Khaliijka boqortooyooyinkooda gaamuray oo iyagu si daran oola dagaalama. Hase yeeshee, dadka dhaliilaya Mr Qays Saciid ayaa ku tilmaamaya in tallaabooyinkan ay muujinayaan inuu iska ilaaway islamarkaana qashinka uu ku daray dastuurkii dalka oo uu isagu iska gurubsanayo awoodda dalkaasi, kuna markaasi waarwaarsaday wax kasta oo halkaasi ka jiray dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Aragtida 2030 vision ee Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiisna waxaa marba marka ka dambeeya ay ka guuleysanaysaa dhinaca dhaqaalaha iyo aragtida fogaanta uu ka sameeyey dhinaca dhaqaalaha. Inkastoo aragtida dhinaca siyaasadda dhaliilo xoogan laga hubiyey, haddana waxaa la sheegay in dhinaca maalgashiga gudaha iyo weliba kor u qaadista jeebka dakhliga ee jeebka dadka ay kor u kacday kadib markii uu u ogolaaday in muwaadiniintu ay si lixaadle ay u maalgashadaan waaxda dhinaca warshadaha ee dalka. Wasiirka wasaaradda warshadaha, khayraadka iyo dabcan loo yaqaano macdanta ee dalkaasi, Bandar bin Ibrahim Al Khorayaabi, ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo 7dii bilood ee ugu dambeeyey keliya ay maalgashi dhinaca warshadaha ee dalkaasi loo geystay uu gaadhay, maalgashiga dhinaca warshadaha ee dalkaasi la geliyey uu gaadhay 18.6 bilyan oo doolar, ku dhowaad waa 19 bilyan oo doolarka Maraykanka, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay taariikhda tii ugu ballaadhneed ee dadku intaasay sameeyaan. Markaan fiirino, ayuu yihi, hanaanka kor u qaadista ee ka timid caaqilka hogaamiyaha ah, ayuu yidhi, ee dhinaca marka ay noqoto, ayuu yidhi, warshadaynta dalka iyo kor u qaadista dalka, waxaanu ka maqraati kacnay in aanu joogno, ayuu yidhi, waqtigii dahabiga ahaa ee warshadaha ee abid dalkeena soo mara, kaasoo caddeynaya, ayuu yidhi, sida dadka uu usoo jiitay qaybtan iyo weliba kartida dadka ee dhinaca kor u qaadista dakhliga guud ee dalka, ayuu sheegay. Wuxuu ku tilmaamay in qorshahay loo yaqaanay the National Industrial Development and Logistics Program oo uu la bilaabay 2019-kii keliya, dhowr sano, 2 sanadood ka hor, ayuu yidhi, oo uu bilaabay, ayuu yidhi, hogaamiyaha boqortooyada, ninka taajka boqortooyada iskale, Maxamed bin Salmaan, uu u egyahay, buu yidhi, mid guul weyn gaadhay. Wuxuuna ku tilmaamay in ay tahay arrin mucjiso ah waaxda dhinaca warshadaha horumarinta barnaamijka loo yaqaano ay ku tallaabsatay, waayo wuxuu yihi maalgashigu waa mid kheyr caadi. Dad badan ayaa waxay iska haysteen lacag cadaana oo guryaha u taalay iyo kuwo kaloo bangiyada ugu jirtay, waxaana loo furay markii ugu horeysay wax lagu sifeeyey maalgashi iyo fursad isku mid ah. Qof kasta oo lacag yar haystayna, kii 10,000 haystay, kii 5,000 haystayna, wuxuu maalgashaday dalka, taasoo kor u qaaday ayaa maalgashiga. Sidoo kalena barnaamijka loo yaqaanay barnaamijka maalgashiga dadweynaha ee shirkadda Aramco ayay Sacuudiga ku tilmaameen in uu aad u tanaaday. Haatan Sacuudiga waxay ka fekerayaan inay ballaariyaan waaxaha ay ka mid tahay waaxaha dhinaca dalxiiska iyo sidoo kale waaxda dhinaca xajka iyo cimrada ay doonayaan inay gaarsiiyaan 50 milyan oo qof inay sanadkii ay soo booqdaan boqortooyada Sacuudi Arabia. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda, daawashana qiimaha leh, fari kama qodna xogaha waaweyn ee dhinaca dunaasiyadda. Haatan maadaama wararka Carbeed aan ku jirno ee dhinaca dunaasiyadda iyo wararka ka imaanaya dunida Carabta, aynu fiirino bal marinka Qasa iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya marinka Qasa, oo la sheegayo in ay ka jiraan isku dhacyo ay weli sii wadaan Yuhuudda iyo weliba iska horimaad kale oo iyaguna ka imaanaya iyo iska caabin dhinaca markay timaado reer Falastiin. Waxaana wararku sheegayaan in duqeymo kooban la isku tuurtuuray kadib markii maalmo ka hor ay go'aansatay Israa'iil inay hub iyo saanad military ay soo dhoobto xuduudda lagu gadaaman yahay marinka Qasa ee jiqda ah, halkaasoo la arkayay gawaadhida gaashaaman ee Israa'iil oo fooda kusoo haya gidaarka ay iskaga weegaareen dadka halkaasi ku xayiran. Qatarna waxa ay markii ugu horeysay heshay in la caddeeyey in safiirkoodii ay u dirtay magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Masar laga gudoomiyey waraaqihii aqoonsiga. Safiirka cusub ee Qatar ee halkaasi tegay, Salim Al Shafi, ayaa waxaa waraaqaha iyo kulanka u horeeyay la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ninka la yihahdo Saamix Shukri, isagoo u gudbi doona madaxweynaha dalkaasi, Jenaraal Cabdifataax Al-Siisi. Labada dal ayaa qir iyo qir isku ahaa tan iyo sanadkii 2017-kii, kolkii bishii Juun 5-teedii ay cilaaqaadkii iyo wada shaqayntii dhinaca diblomaasiyadda iyo gebi ahaanba xiriirkii labada dal u dhexeeyey ay jartay dowladda dalka Masar. Masar go-aankaasi waxay ku raacday dalka Sacuudi Arabia oo waxaan qaaday ciqaab loo geystay dalka Qatar, inkastoo dalka Qatar iyaguna ay sutida u qabteen. Dhowaan ayaa waxaa sanadkan bilowgiisii waxaa dhacay shirar weyn oo ka dhacay magaalada Alcuula, halkaasoo ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha. Ugu dambeynna dowladda Sacuudi Arabia ayaa go'aansatay inay qaado tallaabooyin khafiifinaya xumaanta sii xumaanayay barnaamijka loo yaqaano markaasi ama arrintii loo arki karayay inay dhibaato aada u xoog weyn ay tahay. Hagaag, daawadayaasheena qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida dhan ee haatan aynu fiirino Suudaan. Dalka Suudaan, maxkamadda sare ee dalkaasi Suudaan ayaa dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda madaxweynihii hore ee dalkaasi, Cumar Xasan Al Bashiir. Waxaa la sheegay in dacwadda ay ku saabsaneed waxaa lagu sifeeyey afgembigii militariga sanadka 1989-kii oo hormuudka ka ahaa jananka markaasi ciidamada ee markaasi ahaa Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir, kaasoo bishii Juun 30-keedii 1989-kii awood militari oo jujuub ah kula wareegay taladii dalka kadib markii uu talada ka caydhiyey wasiirkii koowaad ee dalkaasi ama ra-iisul wasaarihii dalkaasi, Saadiq Almahdi. Si kastaba ha noqotee, awoodiisa ayaa 30 sannadood kadib isagana lagaga tuuray isla sidii oo kale, iyadoo afgembi military ay uga faa'iideysteen dhaqdhaqaaqii dhinaca shacabka ee kasoo horjeestay 2019-kii bishii Abriil, taasoo ugu dambeyntii keentay in jeel lagu rido. Haatan maxkamadda dambiyada dagaalka, International Criminal Court, ee magaalada The Hague ee dalka Netherlands ayaa raaraadinaysa. Wakaaladda wararka ee Sudan News Agency ayaa waxay sheegtay in guddiga saynis yahanada iyo kuwa sharciga ee magaalada Khartoum iyo sidoo kale xubnihii difaacayaasha ahaa ay dhammaantood go'aansadeen inay ka maqnaadaan kulanka. Sidaa daraaddeedna maxkamaddu ku khasbanaatay iyaduna inay dib u dhigto ayaa la dhegeysiga xukunka iyo dacwadda madaxweynahaasi. Hase yeeshee, dowladda dalkaasi ayaa dhowaan golaheeda wasiiradu waxay ansixiyeen in ninkaasi loo gacan geliyay maxkamadda ICC oo muddo raadinaysay. Waxaase aada uga soo horjeeda shucuubta dalkaasi, xataa kuwii isaga ku kacsanaa, oo u arka inay sharaf dhac iyo qiimo jabis ay ku tahay hanaanka dhinaca dalka ee sumcadda guud, maadaama ninkan uu 30 sannadood madaxweynihii dalka uu ahaa. Waxayna dadku ay door bidayaan in lagu xayiro ama lagu xukumo oo lagu maxkamadeeyo gudaha dalka Suudaan. Halka dabashana qiimaha leh, qodobka ugu dambeeyaan kaga tegayo wararka Carbeed soo raaciye waa dalka Kuwait ayaa go'aan ay soo saareen. Waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba mamnuuceen dadka dalkaasi soo gelaya ee dhinaca badda soo maraya. Wakaaladda wararka Kuna ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dowladda boqortooyada Kuwait ay go'aamisay in gebi ahaanba aysan qofna dalka kasoo gelin dhinaca badda, oo inta badan dalalka Carbeed ee Khaliijka ku wada yaalla ay sooga wada wadee jireen. Waxayna arrintaasi ku tilmaameen in xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu u eegyahay inuu dalka kusoo laba kaciyey, kadib markii maalintii la yidhi Axad ahayd waxaa keliya la ogaaday ugu yaraan in 167 qof ay xanuunka usoo daateen, taasoo ku badan dalkaasi marka loo eego dadka yar ee ku dhaqan dalkaasi. Wuxuu ka mid yahay dalka sida weyn uu xanuunku uu dhulka ugu jiiday, waxaana la aaminsan yahay in ilaa iyo 400,000 dad ka badan uu soo daadiyey, waxaana ka dhigan tahay intaasi ay dhibaato aada u weyn ay dalka ay ku tahay. Laakiin dhowaan ayay boqortooyada yar ee Kuwait waxay sheegtay in 70% dadka ku dhaqan dalkaasi, kuwa u dhashay iyo kuwan u dhalan baa la talaalay. Qaybta saddexaad.